Governorga Cali Roba, walaalkay, waa dhammaatay 5 sano oo kale. Waxaana MP-ga magaalada Mandera. Midnimo iyo walaalnimo ayaan idinku hogaamay, Ilaahayna markhaati ayuu ka yahay. Waxaan idinka codsanayaa, dad badan oo filanaya inaan dembi ka galay inay jiraan, cafis ayaan idin weydiisanaya. Tan koobaad. Tan labaadna, dad badan ayaa dembi ka galay, adigana waa idin cafi. Ilaahay ha idin cafiyo. Waxaan idin sheegayaa marka, xisbigan UDM la yidhaahdo reer Mandera ee iskale. Markaan campaign garayna waxaan sheegnay in miisku la fadhiisan doono nin reer Mandera ah oo xisbiga madaxdiisa ah, party leader, inuu la fadhiisan doono madaxweynaha Kenya oo kursi la fadhiisan doono ayaan idin sheegay. Wayna dhacday, wayna dhacday. Waxaan miis la fadhinaa madaxweynaha elect William Samoei Ruto ayaan madax aan la fadhinaa, miis la fadhinaa. Tanayda waa guulu Ilaahay keenay, reer Mandera ayaana keenay. Sidii aad sheegay Doctor Cali iyo mheshimiwa iga horeeya ay sheegeen, UDM waxaa weeya lafdhabarta regionka Northeastern, waxaana lagu helay taas Ilaahay ka bacday reer Mandera ayaa lagu helay. Waxaan idinka codsanayaa marka inay UDM aad u hoggaansataan. Governorgaan soo daran walaalkeen Maxamed Aadan Khaliif iyo dowladda UDM aad u hoggaansataan, sideeda idinka codsanaya. Marka waxaan leeyahay harambee, haddina waxaad leedihin korbays harambee. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.